Madow ay soo xirteen iyo sidoo kale maskaraato, qoryana way soo qaateen. Kadibna waxay iska soo buuxiyeen gaari yaroo talaagad ah, waxayna si toosa afka u aadiyeen meeshii targetkooda uu ahaa ee Denver. Haddaba Aalan waa nin meesha aad u kala yaqaano kana shaqayn jiray. Marka wuxuu iska hubiyey wakhtiga saxda ah ay ku habboon tahay, wuxuuna ogaaday wakhtiga yacni ay hadda kusoo aaday in ay tahay wakhtiga yacni shaqaalaha oo dhan makhaayadda ay aadaan. Makhaayadana sida caadiga shaqaalaha hal mar ayay wada fariistaan, hal mar ayaana wax la wada cunaa. Wakhtigaas ayuuna ka faa'iidaystay isaga iyo asxaabtiisa oo hubaysan. Si toosa waxay usoo galeen meesha. Gacmaha kor u taaga, xabadka dhulka dhiga. Adiga midna way xirxireen, mid way fariisiyeen, mid way sii jeediyeen. Kadibna yacni midkii meesha furaheeda hayay waardiyaha ayay qabteen, furahayna ka qaadeen, waxayna furteen qasnadii. Kadibna waxay gudaha u galeen meeshii lacagta ka buuxday. Haddaba Aalan iyo asxaabtiisa lacagtii meesha ku jirtay way soo xambaarteen. Dhammaan maaha, laakiin qaybay ka soo qaateen. Laakiin inta ay soo qaateen waxay ahayd 18,900,000 oo dollar. Lacagta waagaas ay dhaceen haddii maanta loo eego waxay gaaraysaa 38 milyan oo dollar. Lacag yar ma ahan. Haddaba intaysa soo bixin, marka hore kaamirooyinkii ayay soo burburiyeen, kadibna lacagtooda soo.